ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, waxaan halkan inkaga soo gudbinaynaa muxaadarooyinkii tixanaha ahaa ee aan horay inkugu ballan qaadnay, ee aan qeyb ka mida soo qaadanay, oo ku saabsanaa jacaylka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha naga dhiga kuwii nebiga si run ah u jeclaada oo maalinka qiyaamana micigiisa noqda, sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka soo hadalnay muxaadaradii hore jacaylka Nebi Moxamed la jeclaadaa calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay, iimaanka ruuxuna uu ku xiran yahay. Insha allahu tacaala muxaadaradeenna waxaan uga hadli doonaa jacaylka Nebi Moxamed, ajarka laga helayo iyo maqaamka laga helayo, qofku waxa uu ku gaarayo haddii uu Nebi Moxamed jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Taas ayaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Marka koobaad, waxa laga helaya Nebi Moxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay. Ilaahay Nebi Moxamed asagoo la khitaabaya ama la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim." Waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, haddii aad tihiin Ilaahay kuwa jecel, aniga isoo raaca ku dheh. Suurad aayaddan waxay soo degtay markii qolo oo ahlu kitaab ah ee gaaladiya ay yidhaahdeen annagu Ilaahay ayaan jecelnahay, ayagoo raba halkaas inay ka saaraan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Ilaahay nabigiisa uu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: ma jirto jacaylka ay sheegayaan, waxba kama jiraan haddii aan adiga lagu soo raacin oo aan lagu jeclaan. Adiga raacitaankaaga waxa weeye Ilaahay raacitaankiisa waa ay islaasimaan, ma kala harayaan. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa meelo badan ayuu ku sheegay Ilaahay markii la adeeco in rasuulkana la adeecay. Nabiguna waa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa: "Man ataacanii faqad ataaca Allah." Qofkii aniga i adeeca ayaa Ilaahayna adeecay. Marka markay yidhaahdeen Ilaahay ayaan jecelnahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin ee jacaylkaasi dhab inka yahay, aniga isoo raaca, fattabicuuni, aniga i raaca, yuxbibkumullah, markaas ayuu Ilaahay idin jeclaanayaa. Oo aniga markaa i raacdiin kabacdi ayaa jacaylka Ilaahay helaysiin. Wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa la dhaafayaa. Wallaahu gafuurun raxiim. Ilaahayna waa macnaha wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dembigiinu idiin dhaafayaa. Wallaahu gafuurun raxiim, Ilaahayna waa alla kafuur ah oo dembiga dhaafa, raxiimna ah oo naxariistiisu ay badan tahay. Marka aayaddan qofkii nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, hadda raacitaankuna maxabbuu keenayaa? Waxa uu helayaa Ilaahay jacaylkiisa, wuxuu helayaa Ilaahay khufraankiisa iyo dhaafitaankiisa, wuxuu helayaa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Taasi waa aayaddu macnaha ay caddaynayso in uu ruuxu helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, dembi dhaafkiisa iyo khufraankiisa iyo raxmadda Ilaahay. Intaas kadib, axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu noogu caddeeyey maxabadiisa waxa laga helaya nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas oo asxaabtii aada uga dhacday. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, mata saaca?" Rasuulka Ilaahay ow, goormo weeye saacadda qiyaamo? Qiyaamada goormay dhacaysaa? Markii uu nabiga saacaddii ka weydiiyey ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wamaadaa acdadta lahaa?" Waa adiga qiyaamada iga weydiinaya, maxaad u diyaarsatay? Acmaal badan miyaa hormarsatay? Ilaa qofku waxa uu weydiinayo inay dhicitaankiisa uu jecel yahay ama uu soo degdegsanayo ayaa laga fahmi karaa Ee uu diyaarsan yahay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa u diyaarsatay qiyaamada? Waa adiga weydiinaye. Markaasuu wuxuu yidhi, laa shay-a, waxba uma diyaarsan, ilaa inii uxibu Allaha wa rasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, laakiin wax kale oo aan diyaarsaday ma jiraan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta maca man axbabta. Haddaaba Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, cidda aad jeceshahay ayaa micigooda noqonaysaa. Allahu akbar. Nicmat almaxaba wa nicmat almaciya. Waa maxaba midda ugu wanaagsan tan Ilaah iyo rasuulkiisa la jeclaado. Maciyadaas oo cidda micigooda la noqdana Ilaahay rasuulkiisa ayaa ugu wanaagsan. Hadda Ilaahay ma dhahayno meel oo lagula micigiisa noqdo oo uu joogaa jirta ma lihin, laakiin waxa weeye Ilaahay jacaylkiisa, naxariistiisa iyo qufraankiisa ayaad helaysaa. Nabigana micigiisa ayaa maalinka qiyaamo uu noqonayaa ruuxu haddii uu jeclaado sala allahu caleyhi wasalam. Marka markii uu nabigu ku yidhi anta maca man axbabta, adigu qofkii aada jeceshaha ayaa micigiisa noqon doontaa, oo haddaadba intaas kuu diyaarsan tahay. Muxuu yidhi Sayidina Anas binu Malik? Xadiidka waa xadiis Bukhaariya. Wuxuu yidhi Anas binu Malik, famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam anta maca man axbabta. Wuxuu yidhi hadalka nabigu uu yidhi asxaabigii uu ku yidhi qofka aada jeceshaha ayaa micigiisa noqonaysaa, sida aan ugu faraxnay wax aan ugu faraxnay ma jiraan. Hadalkaas sida uu nooga farxiyey weligeen wax nooga farxiya maanaan arag, uu yidhi. Maxaa yeelay nabiga jacaylkiisa micigiisaad ku noqonaysaa, waxaad ku helaysaa inaad micigiisa noqotid. Sayidina Anas muxuu ku daray? Fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara. Aniguna waxaan jeclahay, uu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay Sayid Abubakar, waxaan jeclahay Sayid Cumar, uu yidhi. Allahu akbar. Muxuu intaas kusii daray xadiidka Bukhaariga? Wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum wain lam acmal bimithli acmaalihim. Waxaana rajaynayaa inaan ayaga micigooda noqdo jacaylka aan jeclahay awgiisa, inaan nabiga iyo Abubakar iyo Cumar micigooda aan noqdo hadhow maalinka qiyaamo ayaan rajaynayaa. Yaanaba acmaashay samaysteen oo kale aana la imaano, cibaadadoodii oo kale yaana la imaane, inaan ayaga micigooda jacaylkaas aan ku noqdo ayaan rajaynayaa, hu yiri. Allahu akbar. Bal xadiidkaas aada siduu ugu wen yahay u fiirso. Waa howl oo aada u fudud oo noo suurto gelinaysa haddii Ilaahay uuna waafajiyo oo aan ku dadaalno in Nebi Moxamed iyo Sayid Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar Alfaaruuq inaan micigooda noqono. Markaasuu nabigu hadalkii uu yidhi anta maca man axbabta ayay asxaabtu inta fahmeen ayay waxay ku farxeen farax meesha ugu dambeysay. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay ay jecel yihiin, waxay jecel yihiin asxaabtiisii. Marka annagana waddadaasi waa noo bannaan tahay. Dadka muuminiinta waxaa laga doonayaa in marka aan ku faraxno, haddaan aragno, haddaan dareenno inaan jecelnahay nebiga, haddaan aragno inaan jecelnahay asxaabtii, haddaan aragno inaan jecelnahay dadkii ahlullaahiga ahaa. Sidoo kale waxaa ogaataa markii laga hadlayo maxabada, haddaad qof fiican jeclaatid, qofkaas fiican hadduuba qof diinta islaamka ku toosan yahay, inuu jacaylkiisu ku anfacayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam anta maca man axbabta, qofkii aad jecesha ayaa micigiisa noqonaysaa. Marka fahamkii Sayidina Anas bin Malik uu xadiidkaas fahmay ayuu wuxuu ku yiri markuu sharxay uu noo sheegay in asxaabtu ay aada ugu farxeen xadiidkaas, wuxuu yidhi fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar. Haddana muxuu yidhi? Ayaga micigooda, nabiga keliya ma dhihin, ayaga micigooda, saddexdoodaas micigooda inaan noqdaan rajaynaya maalinka qiyaamo, inaan ayaga la jiro ayaan rajaynaya. Marka qof kasta oo wanaagsan oo muuminah oo toosan oo waddadii saxdahayd ku toosan, haddii aad jeclaatid jacaylkiisu waa uu ku anfacaya. Sidoo kale xadiidkan riwaayo kale, nin asxaabi ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah, mataa qiyaamu saacati? Rasuulka Ilahay, goorma qiyaamadu dhici doontaa? Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam uma jawaabin, salaadii ayuu iska galay. Salaaddii nabigu markuu tukado dhameeyey ayuu yidhi ayna asaa'ilu can qiyaami saaca? Aawa ninkii qiyaamada iga weydiinayey? Qiyaamadu goormay dhacaysaa ninkii lahaa aaway? Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waa aniga.
Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta lahaa, maxaa u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, maa acdadtu lahaa kabiira salaatin walaa sawmin ilaa in annii uxibu allaha wa rasuulah. Rasuulkii Ilaahayow, salaad badan iyo soom badan ma diyaarsanuu yidhi, cibaado badan anugu ma samayn, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay yidhi, Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Almar'u maca man axab wa anta maca man axbabt. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxu qofka uu jecel yahay ayuu micigiisa noqdaa. Qof fiican iyo qof xun qofkuu jecel yahay micigiisa noqdaa, adiguna qofka aad jeceshahay ayaa micigiisa noqonaysa. Allahu akbar. Muxuu yidhi asxaabigii xadiidka warinayay? Famaa ra'aytu farixa almuslimuuna bacda alislaami faraxahum bi hada. Ma aanan arag, ayuu yidhi, muslimiintu islaamka kabacdi, in islaamnimad la siiyey kabacdi, wax ay ku farxeen oo kaga farax badan arrintaas. Yaa asxaabigii jaliilka ahaa ee xadiidka noo warinaya, Sayidina Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulka ee 10 sana nabiga u khidmaynayay, ee 10-kaa sana la socday, ee ogaa waxba waxay ka faraxa badan yihiin, ayaa wuxuu ku leeyahay xadiidkaas Imaamu Tirmidi uu warinayo, xadiidkii hore Bukhaarigaana ku macno ah: famaa ra'aytu farixa almuslimuuna bacda alislaami faraxahum bihada. Ma aanan araguu yidhi islaamku muslimiintu wax ay ku farxeen markii laga reebo islaamnimadka oo Ilaahay inuu islaam ka dhigay kabacdi, sida ay ugu farxeen xadiidkan. Maxaa yeelay waxay ogaadeen maalinka qiyaamo sida hadda adduunyada Ilaahay u waafajiyay inay Nebi Maxamed noqdaan asxaabtiisii oo micigiisa noqdaan, inay maalinka qiyaamana nebiga micigiisii noqonayaan ayay meeshaas ka fahmeen. Maxaa yeelay waa ay jecel yihiin nebiga. Nebiguna wuxuu yidhi: almar'u maca man axab. Qofka uu ruuxu qofka uu jecel yahay ayuu micigiisa noqdaa. Wa anta maca man axbabta. Adiguna ninkan saa'ilkaahu wax weydiinayow, qofka aad jeceshahay ayaa micigiisa noqonaysa. Marka xadiidkan waxyaalaha dadka muuminiinta inay fahmaan loo baahan yahay waxaa ka mid ah, ninkii asxaabigaa wuxuu yidhi: maa acdatu lahaa kabiira salaatin walaa siyaam walaa sawm. Salaad iyo soom badan ma diyaarsan. Waxaa laga yaabaa qof aan wax maxabaa qalbigiisa lagu arag, nebiga haddii laga sheekeeyo ama maxabadiisa la sheegaba kaba xanaaqaba, inuu maantoo dhan uu u taagan yahay salaad iyo soom fara badan iyo zako iyo orod uu ku jiro. Qof maxabo Ilaahay siiya hadduu arkan uu xaqiro. Waxaad fahantaan farqiga meeshaas ku jira. Dadkii khawaarijtii markuu nabigu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka hadlay siday u salaad badan yihiin, in teenna aan xaqirayno oo aan u arkayno inaananba tukan, soonkii siday u badan yihiin, sadaqadii say u badan yihiin, qur-aan akhriska say u badan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi halkan ma dhaafsana iimaankooda. Ninkii maxabada laga helay ee soon iyo salaad badan aan diyaarsan, soon iyo salaad badan macnaheedu maxay tahay? Ma aha waajibkii uu ka tegay. Qofku waajibka hadduu ka tago ma jecla rasuulka. Waajibkii waa la yimid. Waajibkii markii uu la yimid, sunnooyinkii badnaa ee uu samay lahaa ayuusan samayna, maxabo ayuu haystaa. Macnaheedu waa saas, maxabo Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay wey. Laakiin ma jirto qofku waajibkan ka tagayaa laakiin anigu waa qalbi fiicana, taas ma jirto, been waa. Waa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu jecel yahay waa inuu waajibkii uu la yimaadaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay xadiidka xadiisulqudsiga ahaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu mima aftaradtu calayhi. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxa aan ku waajib yeelay wax ka fadli badan iguma soo dhowaado, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka haddaad maxabadaas lagaa helo, waajibkiina la timaadid, meel sare ayaad gaaraysaa. Sidoo kale xadiid kale oo uu warinayo Imaamulbukhaari, saxiixiisa uu ku warinayo, nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walamaa yalxaq bihim? Rasuulkii Ilaahay ow, ka waranuu yidhi nin oo dad jecel, dadkaasna aan haleelin, ama waqtiguusa ku haleelin oo ku gaarin, ama camalkooda oo kale ma samayn, bal ninkaas ka waranuu yidhi. Asagu waxa sameeya cibaada ah, laakiin dadkaas cibaadada ay la yimaadaan oo kale ma lama imaan, ama maaragtay cibaado dadkaas waqtigoodiiba ma joogin, laakiin waa jecel yahay. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi: almaru maca man axab. Waa xadiid saxiixulbukhaariya. Qofku qofkii uu jeclaado ayuu micigiisa noqonaya, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mansile Caaliye ah, maadaama aad ku mudanaysid jacaylka aada Nabi Maxamed jeclaatay calayhi salaatu wasalaam, inaad micigiisa noqotay maalinka qiyaama, waa darajo sare wey. Maxaa yeele hadda waxaan ka hadlaynay waa thawaabka ay leedahay maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Thawaabka ay leedahay maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam muxuu yahay? Waxa weeye, isku soo duuduube, in aad Nebi Moxamed micigiisa noqonaysid sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed micigiisa inaad noqonaysid weye, Nebi Maxamed micigiisa inaad noqonaysid maalinka qiyaamo weeye. Khulaasada iyo warka nuxurkiisa aad ka helaysid maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay hanaga dhigo kuwii nabiga caleyhi salaatu wasalaam jeclaada oo raaca oo maalinka qiyaamana micigiisa noqda, insha Allahu tacaala. Muxaadarooyinka na dambe ayaan kusii faahfaahi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.